Isku soo noqod macnaa khayaarta meel walba joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doono iyo wararka suuqa kala iibsiga. Arsenal oo u dhaqaaqaysa xidiga West Ham u ciyaaray Declan Rice. Arsenal waxay daneynayaan laacibkan inay soo qaataan oo markii ay ku wareereen ciyaartooydii kaleeto. Kooxaha Chelsea ee Manchester United oo isku haysta laacibka Inter Milan ee Dumfries, xilli labadan kooxood ay ku bartamayaan ninkaas. Manchester United oo diyaarinaysa dalabkii ugu horreeyey si ay usoo qaataan Osimhen, ninka Napoli u shidan tahay, iyo kulanka caawa ka tirsan FA Cupka, Liverpool iyo Wolves. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanalka, subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownana wararka suuqa ugu waaweyn kuwooda ugu xiisaha badan, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan lala xiriirinaya laacibka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ee Declan Rice. Ninka kubadda u burburiya kooxda kubadda cagta ee West Ham, Declan Rice, ayaa ah ciyaaryahan kooxaha waaweyn ee Ingiriiska dhammaan bartilmaameed u ah. Xilli ciyaareedkana Arsenal ayaa danaynaysa ninkan inay ku garaacdo kooxaha kaleeto ee ninkan danaynaya. Arsenal ayaa rabta inay laacibkan keento gegada Fly Emirates, iyaga oo raba inay ku garaacaan kooxaha Chelsea iyo kooxaha kaleeto. Xilli ciyaareedkan Arsenal suuqeeda ciyaaryahankee dalbato, ninkay farta ku fiiqato, nimanay Chelsea leeyihiin ayaaba daba dhigtay oo ciyaaryahan walba keen ayay leeyihiin. Arsenal saxiixyo dhowr ayaa lagu garaacay oo Mudryk oo kamid yahay. Arsenal hadda ninkan waxay danaynayaan inay kusoo qaataan lacag gaaraysa 80 milyan. 80 milyan hadday ninkan kasoo bixiyaan kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuu noqonayaa laacibka ugu qaalisan ee Arsenal ay soo iibsato, markii Pepe ay kusoo qaateen 72 milyan. 72 milyan ayaa ninka ugu qaalisan ee Arsenal haatan. Laakiin hadday ninkan Declan Rice soo qaataan, wuxuu noqonayaa laacibka ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Arsenal ee gegadeeda Fly Emirates yimaada. Ninkanna waa nin kooxo badan ee daneynayaan. Arsenal haddii bartilmaameedkeedu markan u toosi doono, waan arki doonaa. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa war ka soo saartay laacibkooda ee kubadda u burburiya ee lagu magacaabo Amrabat, wiilka Morocco u dhashay ee kooxda Fiorentina noo ciyaara ee koobka adduunka wax wacdaraha weyn muujiyey, ayaa danaynaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ninkan Amrabat leeyihin ayay daneynayaan oo waxay rabaan inay safkooda kusoo xojiyaan oo tan iyo koobka adduunkii markuu bilowday ilaa haatan ninkan Amrabat waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Marar badan ayaa xatay Liverpool dalabyo ee ninkan ay ka gudbin rabtay, laakiinse ma aysan suurtagelin. Directorka ugu sareeya kooxda kubadda cagta Viola ayaa sheegay in Amrabat bishan January uusan dhaqaaqi doonin. Waxaa laga yaabaa inuu xil ciyaareedka markuu dhammaado baxo, laakiin haatan diyaar uma nihin inaan ninkan iibino oo koox kale aan siino. Marka Liverpool xaaladaas ayaa kusoo kordhay oo dhabarjab weyn ayay ku tahay. Dhanka kaleetana, kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku tartamaya laacibka Inter Milan ee lagu magacaabo Dumfries. Ninka Inter Milan u ciyaara iyo xulka Holland ayay labadan kooxood ku dagaalamayaan, oo labada kooxoodba waa laba kooxood oo muhiim u yahay ciyaaryahankan, oo ciyaaryahankan ayay rabaan inay garoomadooda ay keenaan oo horyaalka Ingiriiska ay kusoo daraan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaryahankan ciyaaryahan muhiim ayuu u yahay. Chelsea xilli ciyaareedkan suuqa way ku jiraan oo Manchesterna sidoo kaleeto. Marka ninkan ayay isku haystaan. Dhanka kaleeto, isla Manchester Unitedna maanta wararka la qorayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay Manchester dalab diyaarinayso si ay usoo qaataan laacibka kacsan ee kooxda kubadda cagta ee Napoli ee striker kaga ciyaaray reer Nigeria, Osimhen. Ninkaanay rabaan inay soo qaataano. Ninkan ayaa xil ciyaareedka 12 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, waana horyaalka oo keliya. Marka ninkan xil ciyaareed fantastic oo ku jira. Manchester dalabkeeda ma aqbali doontaa waa Napoli? Waayo xil ciyaareedkan bandhig cajiib ayay ku jiraan. Shalata xatee wararkeena waxaa kusoo qaadanay ninkan inay wakiilo u dirsano, wakiiladaas la yiri xasha, ninkan ma idin siinayna ordaha. Marka haddana dalab ayaa diyaarinayaan ayaa la leeyahay. Marka xil ciyaareed historical ayay ku jiraan Napoli, marka ma danaynayaan inay ciyaaryahan lumiyaan. Dhanka kaleetana, kulanka la wada sugayo ee saaxiibtinimo ee u dhexeeya Messi iyo Ronaldo ee ka dhici doona Khamiista. Ronaldo iyo Messi ayaa kulmi doona kulan friendly. Markoodii ugu dambeysay waxay ku kulmeen tartanka Champions League. Nimanka odayaashu ayaa ku kala tegay markaana loolankii Yurub ka socday wuu kala weecday. Nina Aasiya ayuu soo aadayo, waa Ronaldo oo horyaalka Sacuudiga ayuu ciyaaraya, nina Yurubtiisii ayuu joogaa. Marka Ronaldo waxaa lagu sharfay kabtan inuu u noqdo xidigaha All Starska ee ka hortegi doona kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marka Ronaldo waxaa lagu sharfay inuu kabtanka hogaaminayo ciyaartaas Khamiista dhici doonta uu noqdo Ronaldo.
Waa ciyaaryahan si weyn loogu soo dhaweynayo Sacuudiga, xidigihii xataa kabtan loogu dhigay. Dhanka kaleetana, kulamada caawa la ciyaari doono, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo West iyo Wolverhampton Wanderers ayaa ciyaar cajiiba qaadan doona caawa saacadda markay tahay 4 saac 45 daqiiqo, ciyaartaas oo ka tirsan koobka FA Cupka. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Wolves kulankooda ugu dambeeyay barbaro ayay kusoo galeen garoonka ee Liverpool ay ku ciyaarto ee Anfield Road, xilli caawa ciyaarta ay ka dhici doonto garoonka ay ku ciyaarto West Ham. Xidigaha Julen Lopetegui ayaa daneynaya inay Liverpool dhegta dhiiga u diraano. Jurgen Klopp iyo xertiisana guuldarooyin ayay qaadanayeen kulanka ugu dambeeyey, xilli Klopp oo raaligelin siiyey jamaahiirtii kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii guuldaro xanuun badan ay ka qaateen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka caawa Liverpool waxay daneynayaan inay usoo gudbaan wareega xiga. Shantii game ee ugu dambeysay labadan kooxood ciyaareen, Liverpool afar ay badisay, hal la bareejo ayaa la galay. Haddii aa muuqaalka ka hesha, noola garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.